Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo shirqool halisa u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Fashilka Villa Soomaaliya ee qabsoomin la-aanta shirka madasha ee loo ballansana maantay. Go'aano culus oo kasoo kala baxay Jubbaland iyo Puntland iyo dabin mar kale adag oo ay dhexda kaga tureen Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Siciid Deni oo taageero lama filaana Jubbaland ugu muujiyay inay qabato doorasho ay u madax bannaan tahay. Wararkii ugu dambeeyay shir lagu kala kacay oo dhex maray madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo iskana diiday in uu gaaro magaalada Muqdisho kadib dacwad uu uga gudbiyey Ruto hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada Jubbaland iyo mar kale Villa Soomaaliya curka isku shareertay iyo Deni oo fursad muhiima helay xilli taageero aan kala har lahayn u muujiyay Axmed Madoobe oo siyaasadda waayihii dambe ay isku maandhaafsanaayeen. Macluumaad arrimahani ku saabsan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ina gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyo aynu alaaba kuu gudbino. Bayaan TV oo ah warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka kaa qorsoon. YouTube-keenana rukuma waxaa aragtay afaalada hoose nagu reeb, saaxiibadaadana gaarsii. Tabinteenna aan ku bilowno. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa mid ka mid ah shirqoolkii ugu halisnaa waayihii dambe u maleegaya Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha dhulka ugu dhuftay kadib markii uu si weyn u fashilmay shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo Villa ay Soomaaliya ay doonaysay in muddo kordhin ay ugu sameysa madaxda maamul goboleedyada doorashooyin qof iyo codan ay koonfurta ka dhacdo, si lamid iyadana ay qabsato muddo kordhin dhowr sano ah. Arrintan ayaana ah mid laga digo oo halisteeda xilligan la sheegaya waxa ay sababi karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horaantii bishan ka booday shirkii madasha golaha wadatashiga qaran iskana diiday doorasho dadban oo ee qof iyo cod ah, isagoo sheegay inaysan muddo kordhin Jubbaland diyaar u ahayn, balse ay qabsoomi doonto doorasho iyada u gaara. Arrintan ayaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laqawaa ku noqotay, taasi oo shirkii madasha golaha wadatashiga qaran wejigiisii koowaad fashilisay. Maanta ayuu mar kale ahaa qorshaha in dib la isugu soo laabto, taasi ma aysan dhicin. Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwo ahaan ugu istakooday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto maadaama ay isku dhow yihiin ayaa la xaqiijiyey in kulan dhexdooda labadooda dhex maray dhankooda ay natiijo la'aan ku dhammaatay. Madaxweynaha maamulka ee Jubbaland oo maalinimadii shalay ahaa socdaal kusoo gaaray magaalada caasimadda ee dalka Kenya ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Qodobada ay ka wada hadleen garabyadan ayaa waxaa qayb ka ahaa dardargelinta arrimooyinka la xiriira ka qaybgalka shirka madasha golaha wadatashiga qaran inuu Axmed Madoobe xaadiro, taasi uu iska diiday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safar muddo cisho ah qaatay ku taga dalka Kenya iyo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo muhiima, safarka Axmed Madoobe ayaa ka dambeysay markii maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tagay Kenya ka codsaday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si dib lagu soo laabto ama ugu soo noqday shirka madasha golaha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiyey NCC toddobaadyo ka hor uu isaga baxay, maantana qorshuhu inuu firmo. Axmed Madoobe ayaa shalay gaaray magaalada Ceeldooreed kulanna kula qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana la isla qaatay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka madasha, iyadoo Kenya madaxweynaheeda Jubbaland waa madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha, kaas oo dabcan qodobada ay ku dhigan yahay. Hase ahaatee madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ku adkeystay in saddex qodob oo ahayd dooda Jubbaland oo kale ah: kow, dastuurka Jubbaland in la dhaafi karin, islamarkaana uu sida uu qabo muhiim u tahay in la qabto doorashada heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, islamarkaana aysan ogolaanan karin muddo kordhin horleh oo loo sameeya hay-adaha maamulkaasi. Laba, haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo inay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaanba dhinacyada kala duwan sida Puntland. Saddex, guddiga doorashooyinka noqdaan laba heer federaal iyo mid ee dowladda oo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybta ka ah. Arrimahan oo isbiirsada ayuu Axmed Madoobe shaaca kaga qaaday kulana wadaaga madaxweynaha dalka Kenya William Ruto in haddii intaanay dhaqan gashay uu Villa Soomaaliya ka qaybgali doono madasheeda, balse aysan Jubbaland diyaar u ahayn muddo kordhin kale oo ay sii samaysato. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay in shirka madaxweynaha Jubbaland iyo ka dalka Kenya William Ruto taliyaha sirdoonka wadanka Kenya dhex maray ayaa wax natiijo aan laga gaarin oo fashil kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe ayaana dib ugu laabtay maanta magaalada Kismaayo, iyadoo qorshuhu awal ahaa inuu ka dega caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo u muuqdo inuu mar kale fashiliyey shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo dhankiisa baaqday 26-ka bisha Oktoobarna ah qorshuhu in la isku soo noqdo oo mar kale daah laga qaado, maadaama intaas ay socota qancinta madaxweynaha Jubbaland, balse ay fashilantay tillaabadaasi.
Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inay Puntland garab iyo gaashaan u noqonaysa Jubbaland sidii doorashadeeda ugu qabsan lahayd waqtigeeda, isagoo tilmaamay in golaha wadatashiga qaran hadda uu jiro in nuxurkii uu beelay, islamarkaana aan dan Soomaaliyeed looga hadlin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Puntland ay garab iyo gaashaan u noqonayso dowlad goboleedka Jubbaland oo u goosatay in ay doorashadeeda si sharciya nidaamkeedu yahay u qabsato. Waxaana ku boorinayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland in doorashada Jubbaland la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Axmed Madoobe wuxuu shaaca ka qaaday in halis weyn uu wajahayay uu ka badbaadiyo dalka Siciid Deni, islamarkaana tilmaamay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ku dayasho baaxad leh mudan yahay, maadaama uu sheegay in madashii golaha wadatashiga qaran xilligan loo bedelay goob Soomaaliya lagu kala diro. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku saabsan maabab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qalada, tilmaamana inay Puntland dagaal siyaasadeed iyo mid qabiil iyo dowlad dhexaba uu ku wajahan yahay, sidaa daraaddeedna aan la abuurin xaalado qalalaasa oo dalka dib ugu celin kara dagaaladii sokeeye laga soo kabtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in kaalfadhiga shanaadna ka sheegay Jubbaland xilligan muhiim ay tahay in ay hortimaado laguna faragelin dastuurka egeeda u madax bannaan tahay si doorasho ay u qabsato. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib uga soo noqday magaalada Kismaayo safar muddo kooban kusoo gabagabeeyay ayaa muujinayso halka iyaka iyo khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya uu gaarsiisan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa mid ka mid ahaa shirqooladii ugu weynaa u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay mar kale fashiliyeen shirkii madasha golaha wadatashiga qaran. Go'aanadan culus ee labada garab kasoo kala baxay ayaa u muuqda kuwo aysan xilligan u barbardhigi karin Villa Soomaaliya, islamarkaana looga guuleysta wax walba oo damaacigeedii ku aadanayo qorshaha hirgelinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aragtiyadiisa ay tahay inuu xilligan si toosa u dhaqangeliyo wax walba oo ay Villa Soomaaliya soo xariiqdo oo keligiis ay tahay tale ka go'ayso oo aysan inta badanba door ku lahayn madaxda kala duwan. Dooda iyo su-aasha taal ee saliimka ayaa ah: haddii Puntland maqan tahay, SSC Khaatumo dowladda ay aqoonsan weysay, Jubbaland mar kale ay gododay, ayaa loo qaban doonaa doorashada qof iyo codka ee dowladda doodeeda ay tahay waa in dalka ay ka dhacdo? Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xilligan uu wado qarjajeexa oo aan la mari karin dalka uu ku hogaaminayo. Mucaaridkiisa ayaa kaga digay inuu hubitilaan iyo burbur dalka uu ku celiyo waddo horey oo isaga shalay kaga banaanbaxayana aan laga aqbali doonin xilligan inuu xoog ku dhaqangeliyo. Si walbaba, shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ayaa fashilmay. Madaxda Jubbaland iyo Siciid Deni oo Puntland ayaana ganafka mar kale ku dhuftay, xilligaana u arkay inay tahay mid ay Villa Soomaaliya kaga argudo kara Siciid Deni tilaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa u muuqata mid guud ahaanba aan ka qaybgeli doonin madasha, islamarkaana ka booda xayndaabka Villa Soomaaliya oo waayihii dambe ay saaxiibo dhow la ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii danayaashooda dhinacyadan isku khilaafeen iyo arrimaha u gaarka ah. Baraadka warinta xilligan shabakada Bayaan TV waa naga intaa khayaaray, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.